Reer baadiyo hubka ma gato, suuq ma gadan karo, dhishiika ma gadan karo. Waa dad arileeya, waa dad tuula jooga, dadka dhammaahaya. Dad waxaa jira ayaga laftigoodu ku daaban siyaasiyiintaas tijaaru xarbiya la rabo, iyaga laftigooda dagaaladaas qaybo kale wax ka horinaya. Waxaa arkay nin 10 kilomitr shabaabkii u jiro madaxtooyadu caawa caweyska ku cayaarayo, shacabku caweyska ku cayaarayo matalayana aysan maaragtay oosa xor oosa u hayn inuu wakti ku lumiyana u malayn maa. Aniga hadda nabadoon Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed yaqaanaan ahay, ka tirsan gobolka Banaadir. Aniga Xasan Maxamed warkeyga ilaa xildhibaankeyga uu tago yidhaahdo Cali Khilaawo aan rabaa madaxweynaha qaabishid, lagama yaabo inuu aniga hadda madaxweynuhu waana yaqaanaa waxna aniga iga dhegeysan maa xildhibaana ku matalo leeyahay. Dagaalada baryahan socdaahu, marka anigoo maaragtay maanta aan fekerkeyga cabiro, waxaan leeyahay dagaalamadan ka socda ilaa maaragtay Xashin, ilaa Somaliland iyo Kelidka Shanaad, Sanaag iyo Ceerigaabo, Hiiraan, Jiicboore oo iyadana Galmudug iyo maaragtay Puntlandna, Hiiraan iyo Galguduud iyo Ceelbaraf iyo maaragtay meel kasta iyo ilaa Jubbooyinka, dagaalada sokeeye ee socdaahu. Marka koowaad waxaan anugu leeyahay sababta koowaad oo halkaasu lambar one ka ah waa Shabaab oo maaragtay shacabkii Soomaaliyeed maaragtay dhex galay, maaragtay dhex fadhiistay, kabacdina sid ay rabaan ay ugu adeegsanayaan. Taasna midda labaad oo kalena waxaa fududeeyey inay shacabkii mar labaad Shabaab dhex galaan, maamul goboleedyadii iyo siyaasiyiintii oy dadkaasu ay ka soo jeedeen dagaaladu ka socdaan, oo ayaguna wax wakti aan ku bixin ee ka fiirsada danahooda. Saasoo ah waxaad dareemi kartaa waxay leeyihiin dadkaasu xildhibaanay leeyihiin, maamul goboleedyay leeyihiin, Raas Gambooni iyo Raas Casayrba. Waxaan maaragtay inta anigu aan ogahay dowladahan soo joogay, dadka markay tan oo kala timaado, dhimashadan oo kala timaado, waxaa ku dhex bixi jiray dadka matala haldoorka u ah, sida ganacsatada, odayaasha dhaqanka, xildhibaanada, senatarada, maamul goboleedyada. Intaasba shaqadii ay lahaayeen ayaguna mayse qabsan. Waxaad dareemi kartaa haddii maaragtay ay shaqadoodii ay qabtaan maamul goboleedyadu iyo maaragtay siyaasiyiinta ka soo jeedaahu, dhibka maanta dhacay iyo dhimashada baraha bulshada iyo meydka iska yaallaa ma dhaceen aan leeyahay. Sababtoo ah waxaa moodaa meydkii oo baraha bulshada daadsan, baadiyihii daadsan, maamul goboleed kastaaba wuxuu samaystay xero yar oo madaxtooye ka dhigtay, halkaasuu leeyahay ha laygu cayaaro, halkaasaa nin kastaaba maaragtay caweyskiisa oo soo wadaa. Shacab la xisaabtama dadkii matelay dadkaas, ama odayaal ha aadeene ama maaragtay siyaasiyiin ha aadeene, oo maamul goboleedka la xisaabtami lahay oo dhihi lahaa war maxaa noo qabatay cayaartan iyo caweyskaan iska meydku wuxuu yaallaa daafuhu yaallaa, Shabaab 20 kilomitir kuu jiraa, maxaa noo qabatay dadkii dhihi lahaana, dee ayaguna dee siyaasadihii ku kala milmeen, isdiidanaay. Saas aawadeeda marka shacabkii baylaha noqday, wuxuu noqday shabaabku meel uga soo dhaca cid kastoo dan leh shacabkeedii adeegsee. Maantay laba nimaa tegee, laba qabiilay madax isku gelee, meydka iyo mariilka dhex olaaya. Waxaa laga yaabaa war xaan isku dilaynaa iyo ciddii dadkan dhex birmageedada dhex joogi jirtay. Dadku waxay uga aamuseen maamul goboleedyada ka shaqayn doonay lahaayeen, siyaasiyiinta maaragtay xukunka rabtaa ka shaqayn doontaa la islahay. Xilligii reer baadiyo iyo reer guuraagu ay jireen oo geed hoostiis wax lagu xalaaya, maanta xaaladda jirtaa oo laleeyahay siyaasaddii waa kobocday, aqoontiyaa kobocday, maantay liidataa. Sababtoo ah xilligii dadku waqtu jaahiliga la dhihi jiray, dadku waxay is yaqaaneen, qoys qoys isku yaqaaneen, xeer bay lahaayeen, waxay yaqaanaan ay ku xisaabtami jireen. Hadda waxaa la marayaa aalad cusub, siyaasad oo maaragtay technolojiya, ayadii annaka nooga dartay, Soomaalida uga dartay. Sababtaasna waxaa keenaya xukun jacayl, rag raba maaragtay. Anigu lix maaragtay waxaa maqle, waxaan leeyahay waxaa arkay nin 10 kilomitr shabaabkii u jiro madaxtooyadu caawa caweyska ku cayaarayo, shacabku caweyska ku cayaarayo matalayana aysan maaragtay oosa xor oosa u hayn Inuu wakti ku lumiyana u malayn maa. Qoondadii maamulka dowladda federaalkan ku lahay, waftiyada maaragtay caalamka i imaahaya, maxaa power sharing, maxaa danta madaxweynaha markaas taladiisa iyo kooxda markaas la socota, maxay interest u arkaan, maxay interest darro u arkaan? Intaasaa maaragtay shacabku inuu dhammaado waxaa keenaya matalaad xumo ay la waayeen, ay waayeen dadkii matali lahay, taasaa keentaan leeyahay. Dowladda federaalkaahu waa iskaalo. Dowladda federaalkaahu shacabka waxaa ka xiga xildhibaanada aan sheegaya dowladda federaalka ay ka mid yihiin. Dowladda federaalkaahu ma ahan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare maaha, xildhibaanadii laga soo doortaan sheegay dowladda federaalka ay ka mid yihiin, maamul goboleedeedii aan sheegay, intuba intaasba waxay ka mid yihiin, labada qayboodba waa ka mid yihiin. Anigu waxaan ka hadlayaa dowlad ba yaa dadkaa matala baaba'aya, dadka ku baaba'aya Somaliland, dadka ku baaba'aya Puntland, dadka ku baaba'aya Koonfur Galbeed, dadka ku baaba'aya Galmudug, dadka ku baaba'aya Jubbaland. Yaa dadkan matala? Matalaadooda waxaa iska leh kow maamul goboleedyada iyo xildhibaanada stateka, senatarada, kuwa xildhibaanada federaalka, waa halkaas ay ka soo gelayaan. Marka waxaa ugu dambeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Xaa la isla soo gaaraaba xaafadihii yaa dadkan berbed waxaa la rabaa markuu dhib dhaco yaa dhibkan ka soo warramaya. Dowladda haddaan looga soo warrin, xashin looga soo warramin, haddaan looga soo baasha jicboore oon la soo gaarsiin, oo aniga nabadoon Soomaaliyada ah, aniga hadda nabadoon Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed yaqaanaan ahay, ka tirsan gobolka Banaadir. Aniga Xasan Maxamed warkeyga ilaa xildhibaankeyga uu tago yidhaahdo Cali Khilaawo aan rabaa madaxweynaha qaabishid, lagama yaabo inuu aniga hadda madaxweynuhu waana yaqaanaa, waxna aniga iga dhegeyso maal xildhibaana ku matalow leeyahay, waana ka hadlo miidiyooda uga hadlo, wuxuu yidhi qolo kastaba xildhibaanay keensata. Annaga marka waxaan leenahay intaas waxaa weliya tijaaru xarbi, ganacsatada Soomaaliyeed ayada lafteedu dhaliisha waxay ka leedahay reebaadiyo hubka ma gato, suuq ma gadan karo, dhishiika ma gadan karo, waa dad arileeya, waa dad tuula jooga, dadka dhammaahaya. Dad waxaa jira ayaga laftigoodu ku daaban siyaasiyiintaas tijaaru xarbiya la rabo iyaga laftigooda dagaaladaas qaybo kale wax ka horinaya, maaragtay ayaga laftigoodu ay lafdhabar ka yihiin. Dadkaasoo dhan waxaan maaragtay aan rabaa inaan ugu baaqo, war dad yow waa dad muslimiinah tihiin, dad muslimaha sheegaydiin, waa ku abtirsatiin. Meelaha maantay maaragtay nin kastaba maalimaa keligiisa fuusta iyo xarar la gelaa, keligiisaa la su'aalaa, keligiisaa wax laga weydiiyaa, gacan kasta waxay geysatay. Intaasaan leeyahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war shacabow, haddaa adinku isku duubnaa diidaan oo adinku maaragtay fishin ama aragti yeela weydaan, maaragtay cid maaragtay iin diirnacayda lama arko. Siyaasigu dantiisu ka fiiriyaa. Waxaa kaloon leeyahay hadda iskoolladii waa bateen, jaamacadihii waa bateen. Waxaan rabnay fishin, aragti shacabka iyo aqoon-yahanada aan ka mid ahayn nimanka aan soo sheegay inay aragti ka yeeshaan, aragtidaasna ay maaragtay shacabkooda iyo dadkooda ay ku badbaadiyaan baaq ugu dirayaa. Waxaan leenahay siyaasiyiin aan ka mid ahayn oo maaragtay jaamacadaha adduunka soo qalin jebiyey, ganacsato maaragtay Ilaahay ka baqayda, culammada Soomaaliyeed, waxaan leenahay dalkan waa u jeediin, maalin kastaba meydka iyo baraha bulshada waa la fiiri laayahay. Waxaan leenahay nimayow dalka wax u soo barateen, haddaa culamo tihiin, haddaa aqoon-yahano tihiin, haddaa ganacsan tihiin, haddaa kuwa aan soo sheegay tihiinna, Ilaahay maalin maalmaha ka mid ila xisaabtami doonaa, gacan kastana waxay geysataa lagula xisaabtami doonaa. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. TV-ga Ogaal oo asaga laftigiisu maalin kasta dareenka shacabka iyo dareenka odayaasha intaba soo jeediyana, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.